بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ويستنبئونك أي المستعجلون للعذاب، cadaabka kuwa ka dedejin dalbahaya waxay kaa khabar weydiinayaan. Yastaqbiluunaka, adiga waxay kaa khabar weydiinayaan kuwa cadaabka degdegsanaya. Axaqun, xaq miyaa, huwa maa wacadtanaa bihi, waxaad noo yaboohday oo min alcadaabi, cadaab, iyo walbacdi, bacdiga ah yaa, saasay kaa khabar weydiinahayaan. Oo waxay ku su-aalahayaan inaad u sheegto waxaad u yaboohday oo cadaabka ah inuu xaq yahay iyo inaad kula ciyaarayso, saasay ku su-aalahayaan. Wayastanbi'uunaka, yastakbiruunaka, waxay kaa khabar weydiinayaan. Axaqun, xaq miyaa, huwa maa wacadtanaa bihi, waxaad noo yaboohday oo min alcadaabi waalbacthi ah waayaha, maxaqa kaasay kaa khabar weydiinahayaan. Qul waxaad tidhaahdaa ii nacam wey, waa xaq dhow. Qul waxaad tidhaahdaa ii waa run wey, nacam waa run wey, saa ku dhow wey. Wa rabbii baan ku dhaartaye, innahu waxaas aan inii yaboohayaahe laxaqun, waa mid sugan wey. Wamaa antum adinkuna ma tihidin bimucjiziina, kuwa Ilaahay cadaabkiisa ka tegahaya ma tihidin wey, kuwa Ilaahay cadaabkiisa ka fakanaya ma tihidin wey. Bifaa'itiina alcadaaba, cadaabka Ilaahay kuwa ka fakanaya ma tihidin wey, ee waa inku dhacahayaa. Bal huwa mudrikukum, waa in haleelahaya, walaa budda wey. Waa tii waa kuwii dhaheen waayahay, waxaad noo sheegaysaa mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waay waa tii la yidhi qolo kasta ajal bay leedahay, likulli ummatin ajalun idaa jaa ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Markaasale bal ka warrama cadaabkaas hadduu inii yimaado, waaya habeenkii ama maalintii wey, yaa noocaad ka dedeji dalbaysin muxuu yahay? Isaga dhan waa daran yahay. Saas markii loola hadlay waxay leeyihiin bal horta niyo ma waxaad sheegaysaa inuu run yahay in kale noo kala sheeg wey. Waxaa leeyahay waa run wey, sa lagu dhaartana wey. Cadaabkaas marka darnaantiisa ayaa laga warramayaa qiyaamaha ku dhacayo. Walow anna likulli nafsin, nafsad kasta, nafsadaasoo dalamad ee gaalowday, kafarad gaalowday, hadduu u ahaa lahaa wey. Walow anna likulli nafsin, nafsad kasta hadduu u ahaa lahay oo dalamad gaalowday, kafarad gaalowday, hadduu u ahaa lahaa maa fil ardi, dhulka waxa ku sugnaada hadduu u ahaa lahaa, jamiican mid dhan xaalu yahay maagaasi wey, oo min al amwaali, xoolihiina ah wey, wax alla wax ardada ku sugan oo xoolo ah hadday yeelo lahayd wey, laftadad bihi, maagaas waa isku fura lahayd, min alcadaabi bay isaga fura lahayd, yowma alqiyaamati bayna isku fura laheyd wey, maanta qiyaamaha isku fura laheyd wey. Cadaabkaas intuu darnaan ka qabo wax kastaba isaga fura laheyd wey oo tiro badan wey. Wa asaruu, waxay sirriyeysanahayaan wey, waa gaaladii madaxda ahayd wey, annadaamata, waaya shalayta ayay sirriyeysanahayaan, calaa tarki liimaanina ay ka shalaayahayaan wey. Lamaa xiina xaalkiibina sirriyeysanahayaan ra'awul cadaaba, cadaabka ay arkaan wey. Asarudii baa la fasirahayaa marka wey. Akfaahaa, waxaa nadaamadaas qarinaya ru'asaa'uhum, madaxdoodii baa qarinaya, canu ducafaa'i bay ka qarinahayaan, aladiina ducafadaasoo adaluhum ay lumiyeen wey. Waxay uga qarinahayaan makhaafata tacyiiri, ceebayntii ka baqideedii bayna uga qarinahayaan wey. Saasaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waqudiya, waxaa la xugminayaa, baynahum, bayna alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhexdeeda la xugminahayaa, bilqisdi, cadaalad lagu xugminahayaa, bilcadli, cadaalad lagu xugminahayaa. Wahumna xaal laa yudlamuuna shay-an, xabad aan laga dulminayn yaa ayaana la kala xugminahayaa. Marka waqudiya baynahum, bayna alkhalaa'iqi buu yidhi, oo wadamiiru fii baynahum yacuudu calaa kulli nafsin buu laabanahayaa, ama baynahum daalimiinta iyo madluumiinta ah, kuwa wax lumiyey iyo kuwa la lumiyey, oo ducafadaas iyo ru'asadaas Ayaa la kala xukminayana waa macquul wey. Kolka marka waata la yidhi nafsad kasta hadday lahaa laheed wixii ardada ku sugnaaday oo amwaal ah, cadaabkaas waa isaga fura laheed, waa tii la yidhi wey. Laakiin ma lahaanaysaa? Waa maya, waa kan. Alaa hooday, ina lilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada wixii ku sugnaaday ayaa Ilaahay u ahaada wey. Dhammaan Ilaahay baa le wey. Marka nafsad kasta waxa isku furato yaa maba helaysaba hadda wey, se Ilaahay baa iska leh wey. Waaya, anugu waa saas uu leeyahay. Wa tacalluqu haadihi alaaya bimaa qablahaa min jihati annahu low furida, haddii la qadari lahay, ana nafsa daalimata low kaana lahaa maa fi lardi laftadat bihi wahiya laa shaya lahaa albatata, lianna jamiica alashyaa inamaa huwa biasriha milkun lilahi tacaala. Alaa hoodaay, ina wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisa, bilbacthi waljazaa'i ou yaboohayo, xaqun waa mid sugan wey, haabitun waa mid sugan wey, waa sugan yaha wey. Qof kasta waa la soo saarahayaa, wixii uu la yimaadna waa laga amaalmarinayaa, khayr iyo shar wuxuu doona ha ahaadee. Walaakina aktarahum, ay nnaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan mahayaan, daalika kaa garan mahayaan, kaa madkuurkaas oo Ilaahay inuu samooyinka ardada milkigooda inuu leeyahay yaa iyo wacdigiisaas ou yabohay, bacdiga jazaha ou yabohay, in waxaas ay xaq yihiin garan mahayaan wey. Liqusuuri cuquulihim baysan u garanayn iyo wastiilaa'i alghaflati calayhim, halmaanka oo korkooda u badnaado wey. Fayaquuluuna maa yaquuluuna, waxay leeyihiin bay leeyihin, hadal xun bay isaga hadlaayaan. Wayafcaluuna maa yafcaluuna, waxay samaynahayaan xun bay iska samaynahayaan. Huwa Ilaahay yuxyii, waayaw, asaga ayaa noolaynahaya wey, fi dunyaa, wa yumiitu, asaga ayaana dilahaya adduunyada wey. Tasarufka Ilaahay asagaa le wey. Wa ilayhi, Ilaahay baa, turjacuuna, laynii celinayaa, fi laakhirati baa laynkugu celinahayaa. Fayujaaziikum biacmaalikum, acmaashiina ayuu inka abaalmarinahayaa. Acmaashiisi, acmaashiina marka inka abaalmarinaya Ilaahay wey. Waay, saasaa la leeyahay, fayujaaziikum biacmaalikum. Yaa ayuha nnaas, yaa ayuha nnaasadan wuxuu leeyahay waa shuruucun, waa gudagelid weeye, fii bayaani adilati risaalati baa la gudagelaya bacda bayaani adilati towxiid waaye. Yaa ayuha nnaasu, dadkan oo kuwaanuhow, ahlu Makata, Maka ahalkeediyow, naasudaasaa lagu fasirahayaa. Marka ahlu Makata lagu fasiray, wuxuu leeyahay asaxiixu ana almuraada cumuumu lmukalafiin waaye. Waaya, yaa ayuha nnaasu, dadkan oo kuwaanuhow, qad jaa'atkum, waxaa inii timaaday, mawcidatun, wacdi baa inii timaada, min rabbikum ayaa mawcidadaas inkaga timaada wey. Kitaabun baa inii yimaaday, fiihi, kitaabka uu ku sugan yahay, maa lakum, idinka wixii inii sugnaada wey. Hadaad Ilaahay adeecdaan waayo waxaad helaysaan wey. Iyo wa calaykum, korkiina wixii ahaada wey. Haddaad Ilaahay caasisaan, waxa korkiina ahaadana ay ku sugan yihiin wey. Wa huwa, wuxuu leeyahay kitaabkaasina, alqur'aanu, waa qur-aankii wey. Qad jaa'atkum mawcidatun baa inii timaada, min rabbikum inkaga timaada, kitaabun baa inii yimaaday oo fiihi, kitaabka uu ku sugan yahay, maa lakum, idinka wixii inii sugnaaday, iyo wa calaykum, korkiina wixii ku sugnaaday, wahuwa alqur'aanu waanay. Wa shifaaun, caafimaad ayaa inii yimaada wey. Dawaaun, daawo ayaa inii timaaday, limaa kiina u daawo ah, fi suduuri, xabadyaasha ku sugnaaday, oo min alcaqaa'idi, caqaa'idiina ah waxaa xabadyaasha ku sugnaaday, caqaa'idii alfaasidati, faasidada ahayd, iyo washukuuqi, wa min ashukuuqi, shakiyaashii ah wey. Waxaasoo dhan buu ayuu qalbiga ka nadiifinahayaa. Caqiidada faasidada hadda qur-aanku qalbiga waa ka nadiifinhayaa, shakigana waa ka nadiifinahayaa. Wahudan, hanuun baa inii yimaada, min adalaali, baadidana looga hanuunahayo wey, baadida looga hanuunahayo wey. Hanuun baa inii yimaada min adalaali, baadidana looga hanuunahayo wey. Waraxmatu, naxariis baa inii timaaday, lilmu'miniina bihi, qur-aanka kuwa, waraxmatun baa inii timaaday, lilmu'miniina, kuwa rumeeyana raxmad u ah, bihi, qur-aanka rumeeyo wey. Wixii qur-aanka rumeeya buu raxmad u yahay. Wuxuu raxmad ugu yahay biinjaa'ihi min adalaali, baadida uu ka korinahayo wey.
Wuxuu lehy xaasilku ana almawcidata ishaaratun wey ilaa tadhiiri dawaahiri lkhalqi wey, khalqiga daahiriyaashiisa la dahiridooda la ishaaraya, camaa laa yanbagii waxaan habboonayn laga dahiro waayahaw, wahuwa shariicatu wey. Washifaauna ishaaratun wey ilaa tadhiiri lbaadini baa la ishaaraya, in alcaqaa'idi alfaasidati walakhlaaqi damiimati laga dahiro, wahuwa dariiqatu weeye. Walhudaa hanuunkuna ishaaratun weeye ilaa duhuuri nuuri lkhalqi, nuuri lxaqi, Allah xaqa nuurkiisa daahiridiisa la ishaaraya, fii quluubi sidiiqiina wey, wahuwa alxaqiiqatu wey. Waraxmatuna ishaaratun wey ilaa kowniha baaliqatan fi lkamaali walishraaqi, ilaa xaysu meelna ay gaarayso tasiiru ay noqonayso mukamilatan linaaqisiina, wahiya nubuwatu. Fahadihi darajaatun caqliyatun wamaraatibu burhaaniyatun madluulun calayha bihadihi alalfaadi alqur'aaniyati. Qul waxaa tiraa sayidka Muxamedka ahu bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisii, alislaami islaamka, iyo wa biraxmati Ilaahay naxariistiisa, alqur'aani qur-aanka, fabidaalika alfadli fadligaas iyo waraxmati naxmadaas, falyafraxuu mu'miniintii ha ku farxaan wey. Huwa hadda madkuurkaas oo fadliga iyo raxmaddaas ah waa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxay kulminahayaan oo min addunyaa ah, bilyaa la akhriyo wataa la akhriyo, mimaa tajmacuuna waxaad kulminaysaan waa laba qiro. Islaamkaas iyo qur-aankaas yaa ku farxoo waxaad kulminaysaan oo adduunyaa ayaka ayaa ka khayr badan baa la odhanahayaa. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedka ahow, waxaad ku tidhaahdaa ara'aytum bal ii warrama wey, akhbiruunii bal ii warrama wey, maa anzala allaahu ilaahay wixii ou abuuray, khalaqa ilaahay wuxuu abuuray, lakum idinka wuxuu ilaahay inii abuuray oo min risqin risqi ah wey, risqigii ah wey, oo fajacaltum minhu asaga qeyb ka mid ah xaraaman aad ka yeesheen, wa xalaalanna aad ka yeesheen qeyb kalena wey. Wadaalika kalbaxiirati iyo wasaa'ibati wey. Labadaas waxay mithaal u yihiin wixii ilaahay uu xalilay oy xaaram ka dhigeen wey, iyo walmeytati meytadii wey, waa wixii ilaahay uu xarimay oo iyaku ay xalaal ka dhigeen wey. Oo arrimana way xarimeen ilaahay uu xalilay sida baxiiradaas iyo saa'ibadaas, arrimana waa xalileen sida meytadaas wey. Waaya qul waxaad tidhaahdaa allaahu ilaahay miya adina lakum inii idnay fii daalika ataxriimi taxriimkaas iyo wataxliili taxliilkaas, ma ilaahay baa inii idnay? Laa, ilaahay iniima idnin wey. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum bal ii warrama, akhbiruunii bal waxaad ii warantaan, maa anzala allaahu lakum ilaahay wuxuu inii abuuray, khalaqa lakum ilaahay wuxuu inii abuuray oo min risqin ah, oo fajacaltum aad ka yeesheen minhu bacdahu qeyb ka mid a xaraaman aad ka yeesheen wa xalaalanna aad ka yeesheen. Wadaalika kalbaxiirati sidii baxiiradii oo kale, iyo wasaa'ibati sidii saa'ibadii oo kale, waa miithaalaani lilxaraami wey, iyo walmeytati meytadii wey, waayadana waa mithaalun lilxalaali wey, waa xalisheen wey. Qul waxaad tidhahdaa allaahu ilaahay miya adina lakum inii idnay fii dalika taxliili fii dalika taxriimi wataxliili wey, taxriimkaas iyo taxliilkaas ma ilaahay baa inii idna wey? Laa, ilaahay iniima idnin wey. Laa yanbaqii waaya ilaahay iniima idin baa laleeyahay. Am bal iska deeye cala allaahi ilaahay ayaa taftaruuna ku uumanaysaan, waaya ilaahay baa taftaruuna ku been abuuranaysaan, takdibuuna ilaahay baad ku been sheegaysaan, binisbati daalika kaas la nisbayntiisa ilayhi ilaahay loo nisbeeyo baad ugu been sheegaysaan. Waaya saas baa laleeyahay. Arrintaas aad dhahaysaan waayaha kana ilaahay baana yidhi xarima, waayaha kana ilaahay baana yidhi xalila aad leedihiin, arrintaas ilaahay baad ugu been abuuranaysaan wey. Marka been abuurashadaas ka warran dembigeeda. Wamaa danu ladiina kuwii maladoodu maxay tahay yaftaruuna cala allaahi ilaahay alkadiba been ku abuuranahaya, kuwaas maladoodu maxay tahay wey? Ayu shayin shaykiis mee danuhu maladoodu ou yahay bihi ilaahay u malaynahayaan, yowma alqiyaamatina ay u malaynahayaan, maladoodaas maxay tahay wey? Ayaxsibuuna ma waxay u malaynahayaan annahu ilaahay laa yucaaqibuhum inuusan ciqaabin miyay u malaynahayaan? Laa, yaysan u malayn wey.
Laa yanbagii hada alxusbaanu, maladaan ma habboona, walaa sixata lahu biwajhi min alwujuuh wey. Hal qaab ay ku ansaxaysaana ma jirtaa laleeyahay. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, tafadul mid u saaxiiba weeye, cala naasina lagu tafadulo wey. Dadka wax lagu tafadulo Ilahay mid u saaxiiba weeye, biamwaalihimna ou ku tafadulo, walincaami calayhim korkooda uu nicmeeyana uu ku tafadulo. Tafadulkaas Ilahay mid isaga saaxiiba weeye. Waay walaakina akarahum badankoodu laa yashkuruuna, nimcooyinkaas ku shukrin mahayaan. Falaa yasrifuuna mashaacirahum, dareenyaashooda u iili mahayaan, waxyaaladooda wax dareemahaya u iili mahayaan, ilaa maa khuliqad lahu, wixii loo abuura wey u iili mahayaan. Marka iyakoo Ilaahay saa u gelahayo, saa uu been sheegahaya, ba wax isaga tafadulhayaa ko waayo uusan ka goonayn wey. Ayakuna waaya nimcooyinkaas ka shukri maayaan oo sa kufrinahayaan. Wamaa tatluu minhu waaya wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin wuxuu leeyahayo, wamaa takuunu ahaamaysid yaa Muxamedu, nabiyullaahi Muxamedow, fii sha'nin waayahay, fii sha'nin, fii mash'uunin, mid loo qasda ahaamaysid wey, amrin ma'muurin waaya mid loo qasdo ahaamaysid wey. Oo shanigan, shanigu waa masdar, laakiin ismafcuul baa lagu wadaa, amarkuna waa saas oo kale wey. Wamaa takuunu ahaamaysid yaa Muxamadu fii sha'nin, shay loo qasdo ahaamaysid wey, amrin shay oo waayaha wey lays amray ahaamaysid wey, shay Ilaahay uu ku amray ahaamaysid wey. Wamaa tatluu akri maysid minhu ay min asha'ni, shanigii xaggiisa, shanigii lagu amray xaggiisa ka akri maysid, ama damiirka Ilaahay celi wey. Wamaa tatluu ka akri maysid minhu min Allaahi min qur'aanin, qur'aan ka akri maysid, qur-aankaasoo anzalahu Ilaahay qur-aanka uu ku soo dejiyey calayka dushaada uu ku soo dejiyey waayaha wey, ka akri maysid wey. Waaya arrin Ilaahay ku amray ahaamaysid oo markaas aayado iyo waayahay xaggeeda aad ka akhrisid aad u soo daliilisid wey. Walaa tacmaluuna ma camal falaysaan wey. Khaadabahu Ilaahay hu nabiga ayuu la khidaabay, wa ummatahu buu la khidaaba wey. Ma ahaanaysaan, wamaa tacmaluuna ma camal falaysaan, min camalin camal ma camal falaysaan wey, ilaa kunaa xaal aan ahaana maahane shuhuudan kuwa ilaalinahaya, ruqabaa'a kuwa ilaalinahaya, calaykum korkiinana ilaalinahaya wey. Macnaha arrin ahaamaysid Ilaahay uu ku amray waayahay, shanigaas lagu amray ama Ilaahay xaggiisana qur-aan ka akhri maysid wey, camal samayn maysaan waayahaw, ilaa Ilaahay wuxuu leeyahayo waa inay daalacanaynaa. Ilaa kunaa xaal aan ahana maahane shuhuudan kuwa daalacanhaya, ruqabaa'a kuwa ilaalinaya, calaykum korkiina ilaalinahaya wey. Id waqti baan korkiina ilaalinaynaa tufiiduuna aad qabanaysaan, ta'khuduuna aad qabanaysaan oo aad ku dhex jirtaan, fiihi filcamali camalkaas wey aad ku dhex jirtaan wey. Wamaa yaczubu macilahayo, yaqiibu macilahayo, can rabbika, can cilmi rabbika, rabbiga cilmigiisii ma kacilahayo, min mithqaali daratin, mithqaalu daratin dhuuracasadii miisaankeedii yaa ka celi mahayo, wasni daratin dhuuracasadii miisaankeedii ka celi mahayo, asqari namlatin, wasni asqari namlatin dhuuracasa midda ugu yaraanta badan miisaankeedu Ilaahay cilmigiisa ka celi mahayo. Intaasoo kale wax u miisaan mahayo dhuuracasadaas miisaankeeda oo shay ah Ilaahay cilmigiisa ka qarsoonaa mahayo. Ilaahay waa ogyahaw, Ilaahay waa ogyaha laleeyahay, wax ka qarsoonaanahaya ma jiraan. Waay fil ardi dhulka uga qarsoonaa mahayo. Wamaa yaczubu can rabbika, can cilmi rabbika ka qarsoonaan mahayo, min mithqaali daratin, mithqaalu daratin dhuurcasa miisaankeedii Ilaahay cilmigiisa ka qarsoonaan mahayo. Waaya mintii zaa'idatun wey. Fil ardi dhulka uga qarsoonaan mahayo, dhulka uga qarsoonaan mahayo. Cilmiga Ilahay intaasuu tira badni ka qabaa.
Dhuuracasa wax u miisaanima oo shay ah waayahay oo ardada ku sugan Ilaahay ka qarsoonaan mahayo. Walaa fi samaa'i, samadana Ilaahay uga qarsoonaan mahayo, samadan Ilahay uga qarsoonaan mahayo. Meel uga qarsoonaanhayo lama arkaa laleeyahay. Cilmigiisu intaasoo ka qabaaba. Marka cilmigaas daraaddeeda ayuu Ilaahay inku daalacanhayaa. Walaa asqara waa mustanafun wey, kalaamun bira'sihi wey, muqarirun limaa qablahu, wax ka horeeyu sugahayaa. Walaa asqara wax yaraan badan ma ahaanin, min daalika midqaalu darahaas ka yaraan badan. Walaa akbara mid weynin badanna ma ahaaninoo midqaalu darahaas ka weynin badan ma ahaanin wey. Ilaa fii kitaabin xaal uu ku sugnaada ma ahaanin, mubiinin cad, bayinin cad. Huwa kitaabkaasina allawxulmaxfuudu wey, waa lawx maxfuudka wey. Kaas misqaalu darahaas wixii ka yar iyo wixii ka badanna Ilaahay waa ogyaha wey. Bal inta iska day Ilaahay ogyahay, inta iska daysid xataa lawxul maxfuudkaa lagu qoray si malaa'igta mudabiraadka waayahay halkaas ayagoo daalacdaan wey. Ee Ilaahay inuu ka dhumahayo oo qoranhayo ma ahan. Alaa hoodaay ina awliyaaa Allahi, Ilaahay awliyadiisii wey, Ilaahay awliyadiisii, laa khawfun wax baqid la yidhaha calayhim korkooda ma ahaanin, fi laakhirati aakhiro wey, aakhiro korkooda baqid kuma ahaanin wey. Walaa hum ayakuna yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonahaya ma ahaanin, fi laakhirati aakhira kuwa ku tiiraanyoonahaya ma ahaanin wey. Aakhira haddii la tago ma baqahayaan, waxaa ka horreeya ka baqi mahayaan, waxaa ka dambayna ka tiiraanyoomahayaan, wixii ay ka soo tageenna ka tiiraanyoomahayaan. Aakhiro wey. Aakhirada waxay ka bilaabanaysaa markuu qofku dhinto. Hadduu waxaa ka horeeyana ka baqi maayaan markay dhimanayaan, wixii ay ka soo tageenana ka baqi mahay, u tiraanyoomahayaan waaye. Lahumulbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira, bishaaradaas bay leeyahay. Hum marka awliyadu aladiina waa kuwa aamanuu Alla iyo Nabi rumeeyeen oo wakaanuuna ahaadeenna yattaquuna Allaha, Ilaahay kuwa ka baqahaya ahaadeen, biimtithaali amrihi, amarkiisa fartoomidiisa kuwa uga baqahaya ahaadeen, iyo wa nahyihi, nahyigiisa fartoomidiisa kuwa uga baqahaya ahaadeen wey. Waa kuwaas wey awliye, kuwaasaa la yidhaahda. Taqwo iyo Alla kacabsi ayaa awliyadu ku koobantaa. Wuxuu leeyahay hum aladiina kuwii weeye awliyadu tawalla Allahu tacaala hidaayatahum watawalluu ayakuna tawaliyeen alqiyaama bixaqi lcubuudiyati loo qumo lilaahi, Ilaahay loo addoon noqdo, iyo wadacwati ilayhi, Ilaahay diintiisa loogu wacona ayakuna tawaliyeen. Waa qofka, waa dadkaas wey. Lahum awliyada waxaa u ahaatay albushraa, bishaare ayaa u ahaata wey, bishaaray leeyihiin. Fil xayaati noloshiina xaalay ahaata bishaaradaasi adduunya ee dhoweed wey. Adduunyada intay joogaan bishaaray ku leeyihiin wey. Maxay tahay? Fusilat, bishaaradaas waxaa lagu fasiray fii xadiiin, xadiid saxaxahu lxaakim uu saxiix yeelay, biru'yaa baa lagu fasiray asaalixati ee suuban oo yaraaha rajulu, ninka suubani oo weligaah uu arkahayo, aw turaa lahu, ama loo arkahayo, saasaa lagu fasira wey. Waa isagaa wax fiican buu jannadiibuu ku ru'yoona asagoo ku jira ama waa lagu ru'yoonahayaa. Bacdigood waxay leeyihiin waxa weeye waa ammaanta khalqiga adduunyada bishaarada ahaatay, bishaarada ahaatay waa khalqiga ammaantiisa, aakhirana waa janno wey. Waay marka lahumulbushraa baa u ahaatay fi lxayaati dunya xaalay ahaatay wey, wa fi laakhirati aakhirana xaalay ahaatay bishaaradaasi wey, aakhirana xaalay ahaatay biljannati janno ayayna bishaaradaas ugu sugnaatay, bithawaabina bithawaabi thawaabkiina waayahay lagu janneeyo wey. Bacdigoodna waxay leeyihiin wa fil aakhiratida aakhirada bishaaradeed ahaatay waxa weeye waa cinda khuruuji nafsi lmu'mini tucraju bihaa ila Llahi tacaala baa loola korahayaa, wa tubasharu biridwaanillaahi tacaala baa loogu bishaaraynhayaa. Marka lahumulbushraa baa u ahaatay fi lxayaati dunya xaalay ahaatay, wa fi laakhirati xaalay ahaatay biljannati loogu bishaareeyo, bithawaabi thawaab loogu bishaareeyo wey, jannadaas lagu abaalmariyo wey. Saas buu leeyahay. Biljannatina, biljannati jannana lagu thawaabiyo. Lahumulbushraa bay leeyihiin Fi lxayaati dunya xaalay ahaatay, wa fi laakhirati xaalay ahaatay, biljannati loogu bishaareeyo, wathawaabi loogu bishaareeyo, thawaabna loogu bishaareeyo. Marka waa isla mid labadooda, jannada iyo thawaabku. Laa tabdiila bedelid likalimaatillaahi, Ilaahay waayahay kelimooyinkiisa bedel uma ahaanin wey. Ilahay kelimooyinkiisa maxaa laga wadaa? Waa yabohyaashiisa oo u yabohayo baqid iyo tiiraanyo inaysan korkooda ahaanin, bishaaradaasna ay leeyihiin, laga bici maayo. Laa tabdiila bedelid likalimaati illaahi, Ilaahay yabohyaashiisa uma sugnaanin wey. Laa khulfa guubiyeelid limawaaciidihi, Ilaahay yabohyaashiisa uma sugnaanin wey. Ilaahay wuxuu u yabohay uga bixi maayo. Daalika kaas almadkuuru lasoo sheegay, huwa asagu alfawsu waa liibaan alcadiimu ee weyn wey, liibaan weyn waa yaa laleeyahay. Dalika almadkuuru huwa alfawsu alcadiimu. Walaa yaxzunka qowluhum, qowlkoodu yousa ku tiiraayo gelin sayidka Maxamedka ahow. Walaa yaxzunka qowluhum, yousa ku tiiraanyo gelin laka adiga ay kuugu qowlahayaan, lasta mateeda mursalan mid la diray matihid ay kugu qowlahayaan, wahayrahuna ay kugu qowlahayaan. Yaa kaas yuusa ku tiiraanyo gelin wey. Yaxzunka qowluhum la yidhaaho ama la yidhaahdo yuxsinka qowluhum, yuusa ku tiiraanyo gelin wey. Lasta mursalan wagayrahu ay ku qowlahayaan waa laba qiro oo sabciyataana wey. Macnaha nabiga ayaa la sabrinaya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga sabrinaya wuxuu dhankooda kula kulmahayo oo dhibka ah oo hadalkooda ka imaanahaya wey, hadalkooda ka dhalanaya wey. Waay, maxaa yeela hadda wey qowlkooda wuxuusa kuu tiiraanyo gelinayn. Ina alcizata, liana alcizata istinaafun wey, waa hadal mustanaf ahoo waayahay jawaab ayuu, su-aal muqadar ayuu jawaab u yahay wey. Oo qaa'il baa wuxuu leeyahay liman laa yuxsinuhu qowluhum, qowlkoodu muxuu nabiga u tiiraanyo geli waaye? Wahuwa mima yuxsanu, waayahay, wahuwa mima yuxsinu, asagoo wax tiraanyeeyana ah wey, wax tiraanyeeyana asagoo ah wey. Markaas waxaa leeyahay ina alcizata, liana alcizata, hadda awoodda, alquwata awooddu, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatahay, jamiican mid dhan xaalayta awooddaasi wey. Ee fakayfa yubaalaa bihim, saa loogu aaba yeelahaya, wa biqowlihim, saa loogu aaba yeelahayaa. Marka haddee hadalkoodu waxba tari maayo, maxaa yeelay hadal aan waxba la raaci karin waayahawe maxaa looga tiiraanyoonayaa? Huwa Ilaahay hadda asamiicu lilqowli, qowlka mid maqlid badan weeye, alcaliimu bilficli, ficilkana mid ku ogaal badan weeye. Fayujaaziihim, waa amaal marinhayaa, wayansuruka, adigana waa uu kuu gargaarahayaa rasuulka Ilaahayow. Saas daraaddeedan u tiraayoonayn. Alaa hoodaay, ina lilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday, man fi samaawaati, samooyinka wixii ku sugnaaday, iyo waman fi lardi, dhulka wixii ku sugnaaday baa Ilaahay u ahaada wey. Waxa dhan Ilaahay baa le wey. Macnuhu waxa weeye laa milka liaxadin fi samaawaati waalardi ila lilaahi wey. Fahuwa yamliku man fi samaawaati waman fi lardi wey. Dhammaan Ilahay isaga hananahayo wey, cid kalena wax kuma lahan wey. Cabiidan marbuubiina, kuwa loo rabbiyaa xaal ay yihiin wey, wa milkan mamluukiina, kuwa lahanta xaal ay yihiin wey, wa khalqan makhluuqiina, kuwa la abuura xaal ay yihiin wey. Dhammaan Ilaahay bay addoommo u yihiin, Ilaahay baa hantay, Ilaahay baa abuura wey. Haye, oo hadda asnaam baa jirtee oo ilaahyaal lagu sheegahaye, taasaa laga warramaya, maykan iyaku wax lahayn. Wamaa yatabicu aladiina, kuwii raaci maayaan, yadcuuna caabudahaya, yacbuduuna caabudahaya, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkiisa caabudahaya, ay hayrihi, Ilaahay keyrkiisa caabudahaya, asnaaman, sanamyaal caabudahaya, kuwaasi raaci maayaan, shurakaa'a, shuraka raaci mahayaan, lilaahi, Ilaahay u shuraka ah, cala alxaqiiqatina ugu shuraka ah wey. Waay, oo yatabicu aladiina, shurakaadaasa mafcuulka yatabicu ah wey, asnaamantana yacbuduna mafcuulkeedii wey. Wamaa yatabicu aladiina, kuwii raaci maayaan, yadcuuna yacbuduuna caabudahaya, min duuni illaahi ay hayri Ilaahay keyrkiisa asnaaman caabudahaya, kuwaasi raaci maayaan, shurakaa shuraka raaci maayaan, lilaahi lahu, Ilaahay shuraka u ah, cala alxaqiiqatina shuraka u ah wey.
Xaqiiqo shuraka ula ah wey. Wuxuu xaqiiqo ma ahan ee waa wax afka kale laga sheegahayo wey. Marka xaqiiqa haddaysan shurako Ilaahay ula ahayn, haddee Ilaahay baa le. Marka man fi samaawaati waman fi lardi Ilaahay baa le wey. Tacaalaa, Ilaahay wuxuu ka sare ahaaday can daalika, shirkigaas ayaa Ilaahay ka sare ahaada wey. In wax lala wadaagsado Ilaahay sare buu ka ahaada wey. Oo hadda nimanku waxbay sheegahayaane, gaaladu waxay sheegahayaan asnaamtan Ilaahay inay shuraka la tahay sheegahayaane, iyaku wax abuureen wey. In yatabicuuna maa yatabicuuna raaci mahayaan fii daalika, itibaacaas ku raaci mahayaan, ilaa danna mala maahane wey. Ay dannahum malayntooda maahane, wax kale ku raaci maayaan ay malaynayaan annahum asnaamtu aalihatun inay taa wey, aalihadaas oo tashfacu lahum ayaka u shafeecaysa wey. Maladaasay raacayaan, wax xoog leh oy haayaan ma ahan, wax daliil ay u haayaan ma ahan. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan fii daalika, qowlkaas ku raaci mahayaan waaye. Qowlkaas ay leeyihiin asnaamtu waa aaliha ay leeyihiin ku raaci maayaan ilaa danna mala maahane, ay dannahum malayntooda maahane, wax kale ku raaci maayaan ay malaynayaan annahum aalihatun inay yihiin oo tashfacu lahum ayaka u shafeecaysa wey. Marka marun bay sheegayaan maladaas, makurun sheegayaan? Maya. Wa in hum maa hum ayaku ma ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaya maahna, wax kale ma ahanin. Yakdibuuna kuwa been sheegaya maahna, wax kale ma ahanin. Fii daalika danigaasna ku been sheegahayo. Danigaasuna dani saxa ma ahan, waa dani oo lagu been sheegahayo baa laleeyahay. Markaas adiladeedii baa la caddaynahaya, oo waxaa la caddaynahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda kaamilada ah iyo nicmada shaamilada ah inuu asagu la kali noqdo baa la caddaynahayaa, si arrintaas ay u tusiso Ilaahay inuu keli yahay, cibaado keligiisa uu mutaysto. Huwa Ilaahay alladii waa Allaha jacala lakum lleyla habeenka adinka inii yeela wey. Jacala lakum adinka alleyla habeenka inii yeelay, inkugu yeelay litaskunuu fiihi leylka inaad ku askuntaan wey, inaad habeenka ku askuntaan oo dhibkii maantii aad uga raaxaysataan. Maxaa qofku habeenkii waaye markuu jiifto waaye dhibkii maantii soo galo dhabaan ka baxayo waaye. Ilaahay waa Allahaas wey. Huwa Ilaahay aladii allihii weeye jacala lakum leyla habeenka idin yeelay litaskunuu fiihi inaad dhexdiisa askuntaanna inkugu yeelo wey. Wanahaara maalintana inkaga yeelay mubsiran mid wax arkaya inkaga yeelo wey. Maalintana mid wax arkaya inkaga yeelo wey. Isnaadul ibsaari arkidda tiirinteeda ilay nahaarka loo tiriyo layidhi asaga wax arkaya la yidhi majaazun wey, waa majaaz caqli ah wey. Asagaa wax lagu arkaayo, asaga wax ma arka wey, waa majaaz caqli ah wey. Ko oo sababtiisuna darfiyadaas ay tahay. Wuxuu majaaz darfiga u yahay, majaaz caqliga wuxuu u yahay liannahu hadda nahaarka yubsaru fiihi waxbaa lagu arkaa wey. Asaga wax ma arkee, waxbaa lagu dhex arkaa wey. Markaasaa arkidii waxaa loo tiriya darafkii baa loo tiriye. Ina fii daalika kaas waxaa ku sugnaadeen uu dhaha Ilaahay wey. Kaas waxaa ku sugnaadeen wey oo habeenka la yeelay jacligaas wey, waxaa ku sugan la aayaatin kuwa tusinaya, la aayaatin tusinyaal ayaa ku sugan, dalaalaatin tusinyaal baa ku sugan calaa waxdaaniyati tacaala Ilaahay kelinimadiisa korkeeda la tusiyo, saasaa ku sugan kulaha. Ina fii dalika aljacli wakaas la aayaatin dalaalaatina baa ku sugan calaa waxdaaniyati tacaala la tusiyo. Liqowmin baa aayada ugu sugan yihiin yasmacuuna maqlahaya hadalka Ilaahay samaaca tadaburin maqalkii iyo waticaadin waansankii maqalkoodiina maqlahaya wey. Maqlid ay ku fekerahayaan oo ay ku waansamayaan maqlahaya wey. Wa qaaluu ay ilyahuudu iyo wanasaara waxay dhaheen wamanna wuxuu yidhi wey zacama ortay ana almalaa'ikata malaa'igtu banaatullaahi inay yihiin wey, waa kufaaru Quraysh wey. Saddexdaas qolo waxay dhaheen ittakhada Allaahu Ilaahay waladan, walad ayaa Ilaahay samaystay wey. Oo waaya Ilaahay walad uu samaystay dhaheen wey, saasay sheegeen wey. Waqaalat alyahuudu Cusayru bnullah, waqaalat innasaara Almasiixu bnullah. Waaya kufaar Qurayshna Waa kuwii dheheen wajacaluu malaaigta, wajacaluu addoomahaas waxay ka dhigeen malaa'igtiiba, waxay ka dhigeen gabdho wey. Subxaana qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wey, Ilaahay wuxuu yidhi wey, lahum qaa'iliintaas Ilaahay wuxuu u yidhi wey, waaye Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu sabbaxa, Ilaahay wuxuu nasahay nafsahu, nafsadiisa ayuu nasahay, subxaanahu nasahnaantiisa ayuu nasaha wey. Nazaha Ilaahay nafsahu, nafsadiisa ayuu Ilaahay nasahay, tansiihan nasahid ayuuna Ilaahay nasahay, yacnii tansiihaasna Ilaahay lahu linafsihi buu Ilaahay u qasdahayaa, can ilwaladi, waladkii xaggiisaba Ilaahay ayuu nafsadiisa ka nasaha wey. Waaya sabbaxa nafsahu buu Ilaahay nasahay, subxaanahu nasahnaantiisa, can waladi buu ka nasaha wey. Nazaha nafsahu buu nasahay tansiiha nasahid, tansiiha nasahid, yacnii tansiihaasna lahu linafsihi buu la qasdahayaa, can ilwaladi, waladkii xaggiisa ayuu nafsadiisa Ilaahay ka nasaha wey. Waaya saasaa la leeyahay. Marka tansiihii baa daliil loo keenayaa. Huwa Ilaahay hadda wey, Ilaahay hadda wuxuu nasahnaaday oo weliba uga nasahnaaday. Huwa hadda Ilaahay alghaniyu can kulli axadin, axad kasta midka ka marmo wey. Wainamaa yadlubu lwaladana waxaaba dalba man yaxtaaju ilayhi, waladka midkii u baahan ayaa dalba wey. Ilaahay uma baahna hadda arrintaas. Marka daliilkaasaa loo keena wey. Haddana daliil labaad, walaahu Ilaahay haddana waxa uu ahaaday maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugnaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugnaadaba Ilaahay u ahaadeen wey. Dhammaan Ilaahay baa leh. Milkan mamluukuna, kuwa la hantay xaa leeyihiin, wa khalqan makhluuqiina, kuwa la abuuray xaa leeyihiin, wa cabiidan marbuubiina, kuwa loo rabbiya xaa leeyihiin. Marka haddee milkiyada iyo waladnimaduna way sanfinahayaan. Wuxuu mar haddii waayaha hadday milkagaaga yihiin, waladkaaga ma noqon karaanba waay. Maxaa yeele adigii fiqiga ku ogaa, waladkaaga haddaad hanato waaba xoroobahayaaba. Ko in cindakum in waayahay in cindakum maa cindakum, agtiina ma ahaanin wey. Laba daliil baa loo keena wey, huwa alghaniyu iyo lahu maa fi samaawaati wey. Markaasaa laleeyahay in cindakum maa cindakum, agtiina ma ahaanin, min suldaanin xujo, xujatin xujo agtiina ma ahaanin, bihaada kan u xujaha aladii kaasoo taquuluunahu aada leedihiin wey, oo ah Ilahay inuu owlaad leeyahaa wey, xujo uma haysaan wey. Ee hadde ataquuluuna cala Allaahi, Ilaahay ma waxaad ku leedihiin maa laa taclamuuna, waxaadnan garanayn? Beerka Allah ku dhuftee, istifhaamu tawbiiqin, haydaarida istifhaamkeedii wey. War waxaadna ogeyn maad Ilahay ku leedihiin wey. Qul waxaa tiraa sayidka Muxamedka, ina aladiina kuwa yaftaruuna cala Allaahi, Ilaahay ku uumanaya, alkadiba, been ku uumanaya, binisbati lwaladi, waladka la nisbayntiisana ugu uumanaya, ilayhi, Ilaahay intii kale loo nisbeeyo, kuwaas laa yuflixuuna liibaani mahayaan, yascaduuna liibaani mahayaan. Waaya waa kan sidaysan u liibaanayn. Lahum kuwaas waxay leeyihiin mataacun, mataac qaliilun yar, fi dunyaa bay ku leeyihiin, wax yar oo mataaca bay adduunye ku leeyihiin. Yatamatacuuna bihi, mataacaasay ku raaxaysanayaan, muddata xayaatihim, noloshooda muddadooda ayay ku raaxaysanayaan. Intay adduunyada joogaan bay mataacdaas yarka ah bay ku raaxaysanayaan. Uma markaa ka bacdi ilaynaa annaka intii ka ayuu u ahaaday marjicuhum, laabadkooda, bilmowti ay noogu soo laabanhayaan. Hadda annaka inoo soo laaban, mowt bay noogu soo laabanhayaan iyo bacthi. Uma markaa ka bacdina nuduuqihim, waxaan dhedhansiinaynaa alcadaaba, cadaab ashadiida daran baan dhedhansiinaynaa, bacda almowti, geerida bacdigeedan dhedhansiinaynaa, bimaa kaanuu yakfuruuna, gaalnimadooda sababteedana u dhedhansiinaynaa. Bimaa kaanuu yakfuruuna, macnaha bisababi kownihim, ahaanshahooda sababteedan u dhedhansiinayna ay ahaadeen, yakfuruuna kuwa gaaloobaya ay ahaadeen. Haddii la yidhaah waaya kaanudaas waxay leedahay kaanadu masdaray leedahay haddii la yidhaahdo, ama yakfuruuna ka keen wey, maada halkaas masdar ka keen. Bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim wey, kufrigooda sababtiisa bay cadaabka shadiidka u leeyihiin wey. Watlu calayhim naba'a Nuuxin